Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xeerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Laba shakhsi oo mas-uuliyiin oo ah aqoon-yahano oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo ognahay amaba ay bulshadu aad u danaynayso siyaasaddan haatan ka dhex taagan labada dalal, gaar ahaana dhinaca maalgashiga iyo dekadda iyo saldhigga military ee Berbera. Isla dhinaca Soomaaliya halay ka taagan tahayna waynu ognahay. Haddaba arrimahaas ayaynu eegi doonaa iyo runtii 24kii saacadood ugu dambeeyey maxaa cusub. Dood caynkaa ku saabsan ayaynu haatan gudageli doonaa. Dhegaysi habboon. Waxaanaan idiin hayaa labadaasi aqoon-yahan, Cabdilaahi Isim iyo Anwar, oo isagu magaaladan Ottawa degan, Cabdilaahi Isimna uu degan yahay magaalada Montreal. Doodaasi ayaan jecelahay inaan idinla wadaago haatan aynu si toosa u gudageli doono. Dhegaystayaal, waxaa haatan khadka telefoonka iigu jira laba aqoon-yahan oo ka soo kala jeeda Somaliland iyo Soomaaliya. Hanugu horraysiiyo aqoon-yahan degan magaalada Montreal oo Cabdilaahi Isim laydhaa, in badana doodiisa halkaan ku maqasheen, iyo aqoon-yahan isagu degan magaaladan Ottawa oo reer Somaliland ah, waa Anwar. Labadoodaba si wada jir ah ayaan la jecelahay inaan ugu soo dhoweeyo idaacadda CKCU. Labadiinuba ku soo dhowaada idaacadda CKCU.
Waad mahadsan, waa dhownahay.
Waa hagaag.
Waa salaamaya, waa dhow.
Waan kaa qaaday labadiinaba. Haddaan ugu horreysiiyo Cabdilaahi Isim, runtii waxaan jecelahay guud ahaan labadiinaba inaan xasuusiyo waxaynu ka hadlaynaa ama aynu jecelahay doodeenu inay noqoto 48kii saacadood ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey baan idhaahdo wixii ka taagnaa mandaqada geeska Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu dooda culayska saari doonaa iyo runtii xaaladaha soo cusboonaaday haatan taagan iyo halka wax maraya. Bal haddaan ugu horreysiiyo Cabdilaahi Isim oo isagu dhinaca Soomaaliya ka socda. Cabdilaahi, waxaynu wada ogsoonnahay, hanugu horreysiiyo hadalkan iminka inta badan social media ku jira ee bulshada Soomaaliyeed had iyo jeer isweydiinayso, su'aalana ay runtii isku wadaarsanayaan goobaha iskugu yimaadaan. Waxaa dhowaan hadlay wasiiru dowlaha Imaaraadka oo waraysi dhinaca laanta Carabiga ee BBC la yeelatay ku tilmaamay in heshiiskan ay galeen Somaliland iyo Soomaaliya uu ay seexday dowladda Soomaaliya, ay Somaliland u seexday heshiiskaasi saddex geesoodka ha dhacay. Dhinaca Somalilandna ay runtii iyagu ku doodayaan in luuqadii wariyihii turjumayey uu luuqadda bedelay, runtii ka dhigay in heshiiskaasi ay wada seexdeen aana, balse wasiirku u jeeday Mrs. Hallo, may maqashaan?
Ha.
Okay, waha kale waxbaa inagu yar furuuxan moodayna buuqina gala. Waa hagaag. Marka wasiirku uu ka dhigay ay dhinac waa say Somaliland u doodayaan in runtii memorandum of understandingkii laga wada hadlay uu ka hadlayay ayna ahayn heshiiska. Aduu Cabdilaahi ahaan sideed u aragtaa hadalkaasi wasiirka iyo runtii dhinacan Somaliland hadal ka soo baxay iyagu beeninayaan, ay leeyihin wariyaha bedelay?
Maxamed, waa ku salaamaya walaale, adiga iyo Anwar iyo dhammaan Soomaalida kale ee ina dhegaysanaysa intaba. Runtii kolba waxaan aaminsanahay Soomaaliya Soomaali baa le, xalkana Soomaali baa laga rabaa.
Balse aniga hadda waxaad i weydiisay mashaakilka Soomaaliya inaynu ka hadlayno, laakiin hadda waxaad moodaa dee arrintii inaad ka dhigtay Somaliland iyo Imaaraadka. Marka dee annaga xaggee arrintu isaga xiran tahay? De su-aashaada si fiican igu balballaari.
Cabdillahi, maxaad uga jeedaa? Waayo Somaliland iyo Soomaaliya maana laba wadan kala ahayn oo sida iminka aan tahayba ama ay wada doodayaan, ay xataa Imaaraadkii Carabta soo galeen, laba wadan miyanahayn? Maxaa adiga aad ku kalifay inaad Soomaali ka soo qaado xataa Somaliland?
Maxamedow, horta Soomaaliya iyo Somaliland waa u imaanaynaa arrinta, ama aan ka dhigno Soomaaliya iyo Imaaraadka, ama Somaliland iyo Imaaraadka, ama Soomaaliya iyo Imaaraadka. Arrintii bar horta aynu sal u yeelno waxa is haysto, horta aynu sheegno yaa is haysta.
Maya, halkaa aan soo galo.
Haye.
Waxa weeye arrinta Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Somaliland waxaba waa wax khuseeya weeye. Hadalkan uu yidhi ninkan wasiirka ah, muxuu ahaa, Imaaraatiga ahi, hadalkuu yidhi dee af Carabigiina waa lagu hayaa isagoo original ah, dee waana la turjumay Soomaalida. Ninkan wuxuu yidhi tafaahum, wax aan hore loo odhan oo wax cusub oo uu yidhi anigu garan maayo, waayo Somaliland politically lama aqoonsano oo waa xaqiiq jirta weeye. Macnaha de facto state ayay u jirtaa oo dee waa waddan lala macaamilo oo wax badan la macaamilaan, laakiin haddana politically waddan la aqoonsan yahay oo independent loo aqoonsan yahay ma aha. Marka waa entity halkan taallo oo caynkaa ku macaamisha oo adduunka ku macaamisha. Soomaaliyana hore ayaa memorandum of understanding iyo heshiis loo galay 2012-kii, hadday xusuusataan, heshiiskii Soomaalida lagaga qaadayey ee loogu gogol xaadhayay inay noqdaan dawlad la aqoonsan yahay. Waxaa ku jiray Somaliland iyo Soomaaliya inay wada saxeexdeen in lix qodob baa ka soo baxay London. Lix qodob haddaynu dib ugu noqono, dadka mataqaana waxaad moodaa xusuustiisiina inay yar gaabanayse. Waxaa ku jira in la wada hadlo oo sidii laba wadan oo siman loo wada hadlo, two entities, oo wanaag la sameeyo oo xumaanta la iska daayo oo aan wixii dadka soo kala maray hore mooyaane aan wax dambe lagu darin, oo haddii bayd maayo jiilalka dambe loo hagaajiyo oo cadaawadda iyo cunfiga iyo xumaanta iyo nacaybka la yareeyo ayay ahayd.
Waa hagaag. Marka Anwarow, adu waxaad leedahay waxa turjumaankaa bedelay ama wariyihii turjumayey waraysigaasaa bedelaad leedahay adigu?
Soomaalida horta inta badan selective hearing bay sameeyaan, waxa la yidhahdo selective hearing, oo waa dad kala qaybsan oo qabaa'il iyo jilibo iyo waxyaaba badan iyo diino iyo wax badan bay, firqado badan bay leeyihiin, hadda ma garanaysaa marka.
Anwarow, halkaa aan kaa qabto, qoriyo xer, halkaa aan kaa qabto. Anwarow, horta waxaan raadinaynaa waa wanaagga, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland, waa wanaagga Soomaaliya, waa wanaagga qaaradeena. Haddii aqoonsiga Somaliland raadinaysa maanta uu ku xirmay oo yani caddaynta loo hayaa ay noqotay in wariyuhu luuqadii khalday oo ereygii alla ilaha, arrintaas Somalilandna ma qabato, dowladda Carabtana ma qabato, Imaaraadka laftigeeda. Marka arrintaas horta raaligelin baan ka bixinayaa arrinta noocaas ah. Inaynu sheekada halkaa geynana ma ahan, waa inu weriyaa khaldamay iyo luuqadii baa khaldantay, dowladdan iyo warbixinteeda iyo siyaasadeeda iyo maaragta meeshay ku jahaysan tahay ka dhigno. Laakiin waan arkayaa dee meesha hadda arrinta cuskatay. Waxaan leeyahay marka anigu waxaan leeyahay Hargeysa Muqdishoay ku qurux badan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Anwar.
Muqdisho ayay ku qurux badan tahay ayaan leeyahay.
Anwar haru imaado. Anwar, waad arkaysaa maxaa
Waxa weeye horta ma xuma, laakiin waxa weeye Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa horeysay xaaji, haddaanad garanayn. Waxa weeye dadkan malcaamad baa wax looga bilaaba, xaggee wax laga bilaaba? War Hargeysaha horreysay oo calanka Hargeysa waxay qaadatay 26 June, Xamarna waxay qaadatay 1-dii July. Waxa weeye halkaa waxa ka dhacay, dadku waxay moodaan in Siyaad Barre lala dagaalamay iyo waxaasay moodaan. Xumaanta reer koonfureedku wado oo Xamar ay Hargeysa ku wado waxay bilaabatay 1-dii July 1960, markay wada qaateen madaxweynihii, caasimadii, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamankii, maxaanku idhahdaa, wasaaradihii waaweynaa oo dhan, oo ra-iisul wasaarihii waddankiisa haystay Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxnimadiisii iyo dawladdiisii iyo isaga iyo dadkiisuba ay dhigeen halkaa oo yidhaahdeen waxaynu doonaynaa Soomaali weyn, shantii Soomaali weyn Ee la qaatay ee waraaqda lagu qaybsaday ayaanu isu keenaynaa. Sidaa daraaddeed ayaanu annagu halka iska dhigaynaa dawladnimada iyadii wixii noo gaarka ahaa, oo waxaanu ka fuul yeeraynaa taa Soomaali weyn. Raggii caynkaa yidhi maxaa Xamar lagaga sameeyey? Waa 1960 weeyaan. Maxaa ka dhacay? Waxyaabihii ka dhacay halkaa iyo qawadkii ummadda reer Somaliland ay qawaday, midnimadii ay Xamar ku darsatay, waxay bilaabantay 1960 bay bilaabantay. Taas waxay keentay in 1961 uu inqilaab dhaco oo ciidamadii muxuu ahaa militariga Soomaaliya, markaa waxay lahayd ciidan militariga, waxaa jiray Somali Scouts ciidan la odhan jiray koonfurta kuwa jooga.
Waa hagaag. Kolle waxaan malanaya Cabdillahi baa kaa dhex galay. Cabdillahi, waad ka dhex gashay, ma waxbaa ku diidanta hadalkaa isagaa wato?
Maya, maya, raalli ahaada, waa wadan kartaa, raalli ahaw.
Okay, marka Anwar dhamays.
Iyagoo raalli ahaado, waxaan ku khatimayaa waxa weeye, waar nin maalin walba doonaya in gacanta lagu hayo, cidi un gacanta hayso oo afka wax loogu guro, sidaa maantaba loogu gurayo. Maantadan aynu joogno Soomaaliya iyo Xamar maxay ka hadli karaan? Waxaa jooga dhowr iyo 30,000 oo ciidan ah, oo ciidan ah, xoog ah, oo hubaysan oo ilaaliya nabadda iyo wax walba. Dawladda Xamar joogta ee Farmaajo iyo laleeyahay halkaa Khayre iyo taangiyaal baa baskusha lagu geeya, taangi Uganda isleeyahay ayay raacaan. Ma aha dad ismaamula oo waxba maamulo oo meel la maamulo ma aha. Xamar iyo xaaladeedana hadda mid ku jirta gacanta Soomaalida maba ahaba. Waxay ka hadlayaan iska khayaal bay ku hadlayaan, laakiin waxaan usoo jeedin lahaa qolada aan walaalaa nahay, waryaaheen, waa sidan isu dhaamo oo dadkiina u dhaamo oo diintiina u dhaamo oo Ilaahay ka baqa oo xaqiiqada arka oo runta arka oo bal cid kale waxba ha tarina idinku, war bal idinku tashada oo sidee tihiin, xaaladiinu sideebay tahay?
Waa hagaag. Anwar, haddaan usoo gudbo Cabdilaahi Isim. Cabdilaahi, sidaa uu Anwar tilmaamayo, haddii aba Soomaaliya sidaa tahay oo la ilaalinayo, kaarayaashu ilaalinayaan, runtii dee madaxweynihiiba gaar laga hayo, maxaa keenay markaa in aad Somaliland inay ku carqaladaysaan? Maxaa sababay?
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay. Ma filaya hadda arrinteenu inay ahayd inaan conditions iyo xaaladda keebaa Berbera iyo maaragtay ama keebaa xaaladda nabadgelyada ku fiican. Arrinteenu ma ahayn. Arrinteenu waxay ahayd aqoonsi dawladeed. Annagu arrinta Somaliland local bay noo tahay, national bay noo tahay. Wixii ka baxsan Imaaraadka oo kale markay noqotana dee waxay noo tahay maaragtay dawlad kale oo si dawladnimaanu ula hadlaynaa. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, fiiri, Berbere cidna ma diida.
Bal halkaa haddaad micnayso Cabdilaahi, waxaad tiri local bay noo tahay annaga, dibad markay maalgashi samaynaysana waxay dowlad kale noo tahay.
Laba dal, laba dawladood baynu nahay oo siman iyo laba dal baynu. Annaga Hargeysa magaala madaxda labaad ee Soomaaliya noo tahay, fahmaysaa? Marka dee markaan idinla hadlayno annagu magaala madaxda labaad ee waddankaan la hadlaynahay, dawlado kale la hadli mayno. Horta taas inaan isla aragno weeye. Haddii waxa la isku haystaa maahan inay Berbera dhisanto, maahan Somaliland inay maamul noqoto, inay nabad haysato, ma waa sharciyad waxa la isku haystaa. Waxaa laydinku haystaa sharciyad. Fiiri, cid kaloo la haysta male. In wax naga dhexeeyaan, fiiri, oo wax isaga keen xiran yihiin bay ku tusinaysaa in ay tidhaahda dekeda Berberaad hortaagan tahay, Somaliland baad hortaagan tahay, inaan wax qayb ka ahay bay ku tusinaysaa xalka aad raadinaysid. Marka dee waan duulnay iyo qaran baan nahay iyo kasoo noqo, aan wada fadhiisanna, halkaan ku wada hadalno. Taasi waana sharciyad waxaan raadinaynaa. Xuquuqda federaalkaad ogolaanaysaa adoo Soomaaliya, Berbera dhismaysa, Imaaraadkaa joogaya, dekedaa lagu dhisaya, waxa oo dhan waa lagu sharciyeynaya.
Waa hagaag, waayey. Bal haddaan Anwar usoo wareego.
Dee taa aan ka wada hadalno.
Bal Anwar haddaan usoo wareego, Anwar intaan ka gudbin, waxbaa ka qabtaa jawaabtiisa.
Sharci baad la imaanaysaa maba haysanayno ya.
Cabdullaahi ow, waxaan kuu sheegayaa Berbera iyo Hargeysadan aad ka hadlaysid waa tii aad madaafiicda la dhacaysay weeye, aad baabi'inaysay. Dadka meesha ku noolina waa dadkii diyaaradaha South Africa loo soo kiraystay ee ciidankii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd ee ay infasgaraysay ee wixii ay lahaayeen oo dhan ay hub ku soo iibsadeen, waa dhulkii aad ku burburisay weeye.
Anwar, dee taasu khalad bay ku dhacday.
Hargeysada aad leedahay magaalo madax bay ii tahayna,
Hadday dhacdayba, haddayba sida aad sheegaysid tahay, dee khalad bay ku dhacday. Marka haddii khalad dhacay, fiiri, anaa kuu ogol inay khalad ahayd, anaaba kula waa khalad.
mar hadday sidaa tahay, mar hadday sidaa tahay oo aad caynkaa leedahay, anigu kulaba hadli maayo, noocaa lama sheekaysta. Nabadgelyo.
Maya, doodii naga xumaanin Anwarow, adigoo aadna ka bixin, dooduna naga xumaan, si bilaatirxaan ahaynu doodda u wadano.
Anaaba ogolba moogtahay inaadeer, waaban ogolahayba Hargeysa in la duqeeyey inay khalad ahayd, dawladdii militarigu inay duqeysay. Soomaaliya oo dhan baa la wada duqeynayey, qaar baa duqeynta kaga horreeyey, qaar baa kaga dambeeyey, fahmaysaa? Marka Wixii dhacay haddaan ka sheekaynayno waa gooni, laakiin annagu waxaan raadinaynaa hadda waa xal. Anwarow, haddaad sharciyad iyo waddan haysatid iyo madax banaani iyo qarannimo, dee maba wada hadalneenba. Laakiin waxaad ogaataa inaan teleefonka isugu xidhannahay, in wax naga dhexeeyaa jiraan oo ay tahay inaanu ka wada hadalno. Ha, ama 60kii ka soo qaad ama hadda imow, aday ku taalla. Laakiin inaad halka soo fadhiisatid aan wada hadalno oo xal isla gaarno waa waxa keliya ee wax kugu suurtagelaya. Marka taas inaanu isla aragno oo isla qaadano baan anigu jeclaan lahaa, intii aynu maaragtay taariikh iyo hadda wax dhacay ka sheekayn lahay, inaynu xal helno.
Waxaan jeclahay Anwar, kolley doodu si bilaa turxaan noogu socoto, ha cadhoonin. Sheekadana haynu ka fogeyno Hargeysa iyo local, aynu dib uga fogeyno, laba dal haynu sheekada u dhigno.
Maya, waxaan kuleeyahay saaxib, waxaan kuleeyahay anigu diyaar uma ihi inaan la hadlo ama aan la munaaqishoodo qof kule Hargeysi waa magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya weeye, Xamarna waa caasimadii weeye. Sheeke noocaas oo aan dunida maantaba jirin, meellaba ka jirinba, inaan ka sheekeeyo ama aan ka hadlo ama aan ka qayb qaato diyaar uma ihi. Cabdullaahina waa salaamayaa, adna waa ku salaamayaa. Ee nabadgelyo, anigu halkaa kama hadlaye.
Maya Anwar, anna waa ku salaamayaa in adeer fiiri, waan ku salaamayaa. Shalay Hargeysa, anigu waxaan leeyahay Hargeysa Muqdishoay ku qurux badan tahay, Berbera Boosaasay ku qurux badan tahay. Fiiri, labaduba waxay ku dhismeen midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed. Qarannimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed bayna ku qurux badan yihiin. Markaan kuusii fasiray eraygayga, anigu waxba kuuma diidanin, ma fahmaysaa? Laakiin haddaad go'aysid oo Soomaaliya ka go'aysid iyo haddaad ku jiraysidba, waxaan ku khasbannahay intaanu isu nimaano wada hadalno inaynu wax isku afgaranno. Haddaad diido, dee adaa og meesha aqoonsiga ku ogtahay kasoo qaadanaysid baa kasoo qaadid, mise waxaa is leedahay waxaa ku siinaya, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Imaaraat. Maya, taasu meesha kuma taalla, de ma jirto taas. Aan wada hadalno, waxaad xaq u leedahay cidna kuma diidana, wixii aad ku khaldan tahayna waa lagaa qabanaya. Somalilandna soomaalinimaday ku qurux badan tahay, taasaana u ah, maxaan ku yidhahdaa, nolol iyo dal iyo dowladnimoba taasaa u ah Soomaalinimo.
Waa hagaag. Cabdilaahi, waxaan malaynayaa inaa Anwar inaga baxay, kumana jiraan malanaya khadka telefoonka, bal isagu waxaan malaynayaa doodiin isla fahmi weydeen, deeta sidaa aawadee uga gaabsaday. Ha isaga haddeen hore kaga baxno, aan bal sii wadano arrintan mandaqadii siyaasadda aynu ka hadlayno. Adigaba han ku weydiiyo Cabdilaahi, deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa adigu gobolka Puntland. Gobolka Puntland Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay sidaynu ogsoonnahay, oo waa dowladda Soomaaliya ayuu hoos tagaa, walow uu isagu iskii isku maamulo, laakiin federaalka ayuu hoos yimaadaa. Haddaba Cabdilaahi, bal ka waran toddobaad ugu dambeeyey, isla toddobaadkan ugu dambeeyey gudihiisa, xaaladda gobolka Puntland iyo dareenada ku xeeran, gaar ahaan dhinaca Tukaraq iyo runtii xaalku ku maraya haatan?
Maxamed, Soomaaliya kolba civil war bay gashay, dagaalkaas sokeeye waa dhacay, nasiib daruu ku dhacay. Puntland mar walbaba waxay u taagnayd oo u tahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, xal iyo solution. Mar walba waxay u tahay wax kasta oo, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya dhibaato ah oo dhankay doontaba ha noqoto. Waan ku ballan qaadi karayaa, fahmaysaa, inaan dagaal saf ah oo military uusan ka dhacaynin meesha la yidhahdo Tukaraq, fahmaysaa?
Sax. Sax.
Waana ku ballan qaadaya ayada laftigeeda kugu daraya Tukaraq inay ahaanayso Puntland, inay ahaanayso kuna ahaanayso si nabad ah oo maaragtay dan ah oo sharciyad ah oo mas'uuliyada ay ku noqonayso. Ayada laftigeeda waa dhici kartaa, siyaasadda waa soo geli kartaa in xoogaa laisu dhurwaayeeyo oo maaragtay oo military hadda meel la geeyo oo laakiin dee ninka raba in xabadi Soomaaliya ka dhacda maanta maaha ninka dowladnimada Soomaaliya raba. Ninka raba in Soomaaliya xabadu ka dhacdo oo dagaal ka dhaco, waxaanu leenahay waa maaragtay kuwa hortaagan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay annaga ninkii xabad wata xabad baa nagala dhaxaynaysa, ninkaasina waa Al-Shabaab iyo qolyaha shayaadiinta. Laakiin Soomaali kaleeto waxaa naga dhexeeya sharci, waxaa naga dhexeeya waddan, waxaa naga dhexeeya, maxaan ku yidhahdaa, cadaalad iyo dan baa naga dhexeeya. Taasaan wax ku qaybsanayna.
Laakiin Cabdilaahi, adiga hadalkaaga
Culays badan ha u yeeli ka tahay.
waa sax, laakiin haddana bal hadalkaaga adiga haddaa kugu runtii waxaa sin aad ku celcelinayso amba ay runtii aad kolba u dhigayso in Soomaali kale inaanay jirin, Soomaaliya un dadku la wada yahay ayaad sheegaysaa. Runtiina waxaad ka gubanaysaa in ay Somaliland go'do oo dal Madax bannaan oo maanta gooni u taagan oo la aqoonso ay noqotaad ka gubanaysaa. Haddaanu aan su'aal kaa weydiiyo, shantii Soomaaliyeed maxaa aad Somaliland un adoo Soomaaliya aad u eryanaysaa, kuwii kale u raadin weyday?
Horta waa su'aal fiican. Aan tan kuusii jilciyo sababtaanu yidhi. Fiiri, Somaliland, fiiri, haddaad rabtid waxaad ku xukumi kartaa Tukaraq. Fiiri, waxaan ku yidhi Tukaraq waxay ahaanaysaa weliba iyadoon dagaal ka dhicin bay Puntland ahaanaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddaad rabtid inaad Tukaraq xukuntid oo Sool xukuntid oo Sanaag xukuntid, there is a condition there. Waxaa ku xiran condition baa ku xiran, ma fahmaysaa? Conditionkaasi wuxuu yahay inaad ogolaatid Soomaalinimaad ku xukumi kartaa. Fiiri, wax kale kuma xukumi kartid. Soomaalinimo ayaad ku xukumi kartaa adoo ogol oo dawlad Soomaaliyeed ogol oo Soomaalinimo ogol. Haddaad rabtid inaynu ku sheekayno marka hadda oo iska dhegaysano aniga adiga iyo maaragtay dee wixii kale oo nagala qayb qaadanaya ee sheekada, ee ina ay tidhaahdid maanta Soomaaliya ayadoo mid ahaa gumaysta u yimid, wuu kala jarjaray, awood buu u sheegtay, ma fahmaysaa? Labadii ugu labaa maarata survival noqday, labadii baan anigu hadda kala goynaya oo waxaa noqonayaa dee maaragtay.
Laakiin Cabdilaahi, kolley su'aasheedii hore waa soo noqon doontaa, laakiin haddaan halkaa kaa dhex galo, Somaliland waxay iyadu taagan tahay xadkeedii bay taagan tahay oo Ingiriiska u dhigay. Marka weliba xadkii waxay leeyihiin 60 kilomitr baa noo dhiman ku dhowaad. Adiga markaa maxaad aad
Yaa xadka yaa sameeyey? Xadka yaa sameeyey baa samaystay. Fiiri, Ingiriiskana anigu xoog baan uga saaray, xabad sankaan ka gashay anaa ka saaray kula hadlaya dee oo Puntland ah. Marka dee maadaa ii noqonaysid oo ila anaa Yurubiyaa noqonayo haddana imaanayo xadkii samaynaya, ma samayn kartid de. Anaa kule ma samayn kartid xadkii Ingiriiska, mana ku dacwoon kartid, mana samayn kartid, mana lagaa yeelaya.
Maya Cabdillahi, bal hortaa isla fahano. Aniga imika waxa anu dhexun baan ahay, Soomaaliya iyo Somaliland ba dhex baanu ahay. Runtii hadalkan ha u soo leexin sidii anu aan kula doodayo kale, anu dhexun baan ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa san imika aad adigu wax u wado ee aad runtii doonayso in aad Somaliland aad mar walba aad tiraahdo Soomaaliya ka mid tahay, ama xadka aad tiraahdo waa xadkii Puntland oo Somaliland male. Maxay tahay cadaawadda intaa laga Somaliland kaa ambaba runtii aad u qabtaan?
Somaliland Fiiri, Somaliland dhul baa la yidhaahdaa. Anaa qayb ka ah, aniga kula hadlayaa qayb ka ah. So ilama hadlaysid, soo ma maqlaysid?
Haye.
Ilaa Soomaali baynu nahay, waa isnaqaanaa, soo ma fahmaysid? Dhulka aad sheegaysid anaa qayb ka ah, aniga kula hadlayaa qayb ka ah. Ima xadayn kartid marka aniga sidii Ingiriis isagama kay dhigi kartid. Aniga adigu waa isnaqaan, laba Soomaali aan nahay, soo ma? Iska ilow Xamar iyo Koonfur iyo dhulkaa, iska ilow kaleeto. Aniga adiga baa wadale oo kula hadlayaa kula le dhulkan de. Marka seertaa inaa xad iigu samaysa aniga, xad waxaad iigu samayn kartaa oo iigu xukumi kartaa Soomaalinimo, clear.
Haye.
Meel kale ha ka raadinin. Haddaad go'aysid, Laascaanaadan xukumayn, Tukaraq baadan xukumayn, maxaan ku yidhaahdaa, meel kale oo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Somalilandan xukumayn.
Iminka Somaliland miyaana Tukaraq xukumin iyo Laascaanood?
Hadda Chinese noqo haddaad rabto, horey baan kuugu sheegay meeshaad rabtid xukun. Garow waa soo weerari kartaa, Xamar baad ban ku tuuri kartaa, waxaad rabtaa qasi kartaa. Hadda xor baa tahay de, cidna kulama hadli karto. Ha, sida Berbera u sharci laadahay, dekeda Berbera sida u sharci laadahay baad u sharci laadahay, waa isku xiran tahay. Aqoonsiga Somaliland iyo aqoonsiga dhismaha dekeda Berbera waa isku xiran yihiin. Ha, labadooda midna sharci maaha, labaduba sharciyad bay rabaan. Haddaa intaasoo sharciyadaa la timaadid oo Soomaalinimo la timaadid oo dowladnimo la timaadid, arrintaas waa arrin
Waa hagaag Cabdillahi, bal waxaan jeclahay kule gabagabadii gunaanadkii su'aashida ugu dambaysana hagaa kaa weydiiyo oo aan mar horena ku weydiiyo weli aanad iga jawaabin. Adigoo Soomaaliya Soomaaliyana u doodaya mar walba, Somalilandna diidan, bal shantii Soomaaliyeed ee isku biiray shanta Soomaaliyeed la odhan jiray, maxaa mar walba adigu aad Somaliland u raadinaysaa, adigoo xataa dowladdaada matalayaba? Maxaa aad shantii kale aad odhan weyday aan isu keenno ee Somaliland oo aad mar walba culeys ka saaraysa?
Somaliland waxaan culayska u saarayaa, Somaliland intaan raadiyey baan soo helay oo gumaystihii reer Yurub ka saaray oo banaanka ka dhigay oo ka xoraystay oo xuduudduu sameeyey ka baabi'iyey oo calan u sameeyey oo naf iyo maal ku huray. Kuwaan kale weli sidii bay iiga maqan yihiin. Ma layga rabaa? Haa. Raadintooda ma layga rabaa? Anigu ma ugu weynahay? Anigu maaragtay magu ha intaasoo dhan. Laakiin waa shaqo kaloo ii dhiman dee, waa hawl kaloo layga rabo, ama aan xoog ku raadiyo ama aan sharci ku raadiyo. Laakiin tan dee waa mid waa intii aan soo helay baad rabtaa adigu hadda inaad dumisid dee, markaa yeelaya caqliguna intaas ogol yahay, waana intaas ku haysanay. Marka Arrinta meeshay jirta kusoo ururi, sharciyad la imo. Dekeda Berbera waxaa lagaa rabaa dowladda federaalka inaad soo waafajiso sharciga, si lamida statekaana waxaa lagaa rabaa inaad federaalka soo waafajiyo. Dhismahaaga iyo dekeda Berbera iyo Carabta iyo kulli waa noo joogaya, waxba naga halaabi mayaan markaa.
Waa hagaag. Cabdilaahi, gebagabadii iyo gunaanadkii ayaynu taagannahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysaa ee afkoogaad ku hadlayso maxaad kaga tegi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta i dhegaysanaysa iyo adigaba waxaan idinkaga tegayaa horta marka ugu horreysa inaynu dalkeena inagu leenahay aynu ogaano, waxa xalkiisa laga rabaa inuu inaga yahay aynu ogaano. Kadib waxa aynu diidayno iyo waxa aynu doonayno aynu isdhinaca dhigno, ma fahmaysaa? Mid walba qiimaha iyo intuu nagu joogo aan aragno, fahmaysaa? Sababta aan u rabna aan isweydiino. Hadday kuu soo baxda hadda Somaliland oo kaleeto inaad Soomaaliya ka goysid, ya inaad ka goysid, horta waa inaad heli kartid oo ay kugu soo baxdo oo dee waxay jirin aadan raadin, oo wixii aad u yeeshid base la garan karo oo la raaco oo wax ku soo bixi karaan, faa'iida ku imaan karto, fahmaysaa? Soomaalida waxaan leeyahay wax miisaan ha saarto, danta ha garato, waxaa la raadinaya inay tahay nolol iyo nabad iyo maxaan ku yidhahdaa horumar ha garato, meeshay jiraanna ha laga raadiyo iyo sharciyad.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Cabdilaahi, runtii sidaa wanaagsan ee aad dooda nogala qayb qaadatay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, walow saaxiibkeen uu inaga cadhooday, balse haddana runtii waad u dhaba adagtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Cabdilaahi Isim.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaas waxa uu ahaa Cabdilaahi Isim oo isagu labadii aqoon-yahan ee aan halkan ku wareysanayay ama waan idhaahdo dooda aan u qabtay Soomaaliya iyo Somaliland, walow oo aan war isagu ka cadhooday kana baxay, hase ahaatee Cabdilaahi uu doodiisa sii watay. Cabdilaahi Isim oo isagu Montreal degan. Dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan ee aad si toos noogu dhegeysanaysaan waa idaacadda CKC iyo laanta afka Soomaaliga ee magaaladan Ottawa, ood naga dhegeysataan mawjada dhererkeedu yahay 93.1 FM Ottawa iyo nawaaxigeedaba, caalamka oo dhanna sumadaanu internet ku leenahay ee ciwaankaygu yahay www.ckcufm.com. Waa hagaag, kolley intaanan ka bixin waxaa runtii aan jeclahay inay wakiilku iga codsatay inaan ogeysiiska bulshadan xoogga culayska u saaro, mar kalena uga celiyo. Waa May 5-teeda, bishan May ee fooda inagu soo haysa 5-teeda ayaa waxaa dhacaya barbecue ay iskugu imanayaan dhammaan Somalilanderka degan magaaladan Ottawa iyo nawaaxigeeduba, halkaasi oo ay ugu dabaaldegayaan maalinta qarannimadooda, la soo noqoshadii qarannimadii ka luntay 1960-kii ee ay dib u soo ceshadeen 1991-kii May 18-keedii, iyagoo goobtaasi la yidhaahdo Fancy Mancy Park iskugu iman doona 11-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Haddaba waxay ka codsanaysaa inaad ka soo wada qayb gashaan, wakhtigana ilaali.